Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo musharaxa madaxweynehe xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdiga sharafta le ay hogaaminayaan ayay maanka dadweynaha reer Boorami ay meel walba ugu soo baxeen. Si sharaf leh oo kalgacayl baan u soo dhowaynaynaa hogaamiyaasha xisbiga Kulmiye, musharaxa madaxweynaha iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga ballaadhan ay hogaaminayaan ee golaha wasiirada iyo golayaasha qarankaba ka kooban ayaannu maanta halkan ugu safanaysa aan u soo dhoweyno oo aan magaalada Boorama ugu soo dhoweyno, magaaladoodii aan ugu soo dhoweyno, gobolkoodii aan ugu soo dhoweyno. Waxaannu leenahay hadhowna waannu ka hadli doonnaa. Waxaannu maanta idin caddaynaa inaan si fiican haween, dhallinyaro, odayaal, cid waliba maanta ay cadeedda u joogto si ay u soo dhowayso wafdigaa sharafta leh.
Maanta u samaynay waxa weeye in aan maaragtay madaxda musharaxiinta maarata xusbiga Kulmiye oo ah Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka, isla markaana ah musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Kulmiye, dhammaanteenba inteenna meesha timiday si aad iyo aad oo wanaagsan oo maaragtay aad u qurux badan baad maanta meesha u timaadeen. Waxaan inagu mahadnaqayaa inaad ajiibteen, weliba in badan oo imika ka soo bixi karayna gudbihii maanta oo ay tahay maalintii mawlidka nebiga, in aan meeshaasi ay cibaada ku jirto, inuu khayr ku jiro, inay maanta xisbiga Kulmiye uu la kulmay mawlidka nebigii. Allaahuma salli wasalli wabaarik caleyh. Taasaa tusaysa in maaragtay ay maanta meel fiican tahay, inaan guusha haynana shikiinaguma jiro hadduu Ilaahay idhaa. Marka horena nebiga ku salliya, mar labaadna ku salliya, mar saddexaadna ku salliya. Allaahumma salli wasalli wabaarik caleyh.
Xisbiga Kulmiye ayaan imikana mikrofoonka u dhiibaya. Ku soo dhowow, Hibo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ah, musharaxa xisbiga madaxweynaha mustaqbalka dhow, Mudane Muuse Biixi Cabdi, golaha wasiirada, salaadiinta, baarlamaanka, xildhibaanada guurtida, xildhibaanada heer qaran iyo heer degaan, bahweynta xisbiga Kulmiye, dhammaantood waxaan ku tilmaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum. Maanta waa maalin aan qarsoodi lahayn, waa maalin aan indhaha la iska qaban karin. Waxaan sheegayaa xisbiyada mucaaradka ee beenta sheegaya ee le gobolka Awdal baan haysanaa, been bay sheegaan, soo maaha? Kulmiye mar labaad iyo mar saddexaad ba isagaa leh, waayo waa xisbiga horumarka, xisbiga waxqabadka. Maanta way noo muuqataa waddooyinkii uu sameeyey. Waddada Jabuutina Kulmiyaa ballan qaaday. Been inoo sheegi maayo xisbi aan waxba isla haynin. Kulmiye ha noolaado! Guushayaa leh, guushayaa leh!
Salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka qaranka, Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waxaan kaloo salaamayaa guddoomiyaha ahna musharaxa mustaqbalka dhow, Muuse Biixi Cabdi. Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca haweynta haweenweynaha gobolka Awdal, waxaan salaamayaa oo kale golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, golaha guurtida, cuqaasha, salaadiinta, culummada, dhallinyarada, haweenka, dhammaan waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal badan anigu halkan odhan maayo, hadalkaygu shaashaduhu ku badan yahay. Waxaan leeyahay waa soo dhowayn, ku soo dhowaada gacmo furan, welcome open hands. Waxaan leenahay Muuse madaxweyne, waad arkaysaan dadkii reer Awdal way idin heellan yihiin, waa xisbiga way doonayaan. Annagaa
Khayrka badan la isku keenkeenay. Marka labaad, maanta halkan waxaynu ku soo dhowaynaynaa madaxdii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qaybtii ugu cuslayd uu madaxweynuhu ka maqan yahay, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, mudane Muuse Biixi Cabdi, ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ahna magaraysa musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, xisbiga magaranaysaa maxaafadka ah, dhammaan wasiirada magaranaysaayey iyo golayaasha qaranka, siiba golaha dhexe ee Kulmiye halkan socda, bahda halkan socotaba iyo dhammaan dadweynahaba. Marka hore waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan inagu hambalyaynaynaa, uguna faraxsannahay imashada maanta halkan aad noogu timaadeen. Aad iyo aad bay ballan cad inooga dhexaysay maanta wakhtigan maanta halkan inaynu iskugu nimaadno. Haddii Alla yidhaahdo, hawlaheennana waynu sii daadahayn doonnaa. Haddii Alla yidhaahdo, waynay nala joogi doonaa waftigan culusi. Dhammaan waxaan uga mahad celinayaa hawlahan ciddii cid kasta oo ka qayb qaadatay iyo dadka bulshada bulshaweynta halkan joogtaba. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa, maanta waxay nagu soo dhow doorashadii, waxaa kaloo ina hadheeyey abaar. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu abaartaa ummaddeennii saamaysay inuu Ilaahay inooga soo jebiyo, uu roor maxad loo wanaagsan Ilaahayna siiya. Ilaahay ka baryaynaa si aan hawlaheenna iyo magaranaysaayey hadafkeenna aan u gudanno. Taana Ilaahay baan ka baryaynaa. Waxa weeye aad iyo aad iyo aad baan nii bogaadinayaa, aad baan nii salaamayaa. Waxa weeye baryahanba waxaan ku jirnay hawshan, waa lagu jiray, wayna sii socon doontaa haddii Alla yidhaahdo.
Hoggaanka xisbiga Kulmiye oo ugu horreeya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa mustaqbalka madaxweynenimo Muuse Biixi Cabdi, golaha wasiirada, golaha labada gole baarlamaanka iyo guurtida, dhammaan dadweynaha degmada ku nool Boorama sida fiican ay u soo dhoweeyeen ayaan uga mahad celinayaa. Waxaana ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan hoggaanka Kulmiye ku wargelinayaa, maalintii xisbiga Kulmiye qabsaday waddanka, degmada Boorama waxay lahayd kilomitir laamaya, maantana waxay leedahay 14 kilomitir oo laamaya. Waa waxqabadkii ugu weynaa 5ta sano ee degmada Boorama ay heshay. Xalkii tagsiga islaantu markay umulayso $50 lagu soo qaadi jiray, maanta waxaa lagu soo qaadaa 2000 oo shilin. Waxqabadka ka weynaad fili lahaydeen muxuu noqonayaa? Waxqabad baan ku qiimaynaynaa xisbigeenna. Wuxuu ballan qaaday xisbiga Kulmiye wuu ka dhabeeyey. Annagoo golaha deegaanka oo fulinayna siyaasadda xisbiga Kulmiye iyo waxqabadkiisana, waxqabadkii degmadu waa kaa muuqda. Iminkana waxaan niga rajaynaynaa inaad wax midho geed saaran midho dhul yaalla looma dhaafo.
Maanta dadka reer Awdal waxay muujiyeen taageeradoodu xagga ay u dhacayso iyo cidda ay maanta maaragtay kalsoonidooda siinayaan. Sida uu maayirku inoo sheegay, waxaa wax lagu qiimeynayaa ma aha qabyaalad, ma aha shakhsiyaad. Waxa lagu qaybinaya waa manifest, waxqabad iyo buugaag baa lagu qaybinayaa dadka loo soo bandhigo sidaa la doonayay in dalkan uu isku beddelo. 5 sano ka hor kolkaan u ololeynayna xisbigan Kulmiye, waxaanu ogeyn dhakhaatiirta dalka oo dhan, cisbitaallada dalka oo dhan inay xidhnaayeen intooda badan ama aanay joogin dhakhaatiir ku filan. Maantana waad ogtihiin dhakhaatiirteeni, cisbitaalladeeni waxaa yaalay ilaa qalabkii wadnaha iyo kuwii iskaanadii ummaddu wada gelaysay. Looma baxo Itoobiya, caafimaad looma tago. Xisbiga waxaanu ogaynaa inay xisbiyada maanta mucaaridka ah ee gobolka Awdal dusha ka qabay, maanta waxaa la muujiyey inaanay halkan waxba u oolin. Dadka reeraha soo taama muujin. Waxaa taa keenayen waa waxqabad. Waxaa wax qaban kara maanta halkay dowladdani maanta Axmed Maxamed Siire hogaaminaysa soo gaadhsiisay, waxaa dhaafin karaya nin xogogaal ah oo ag joogay oo la shaqaynayay ayaa inta yaree dhimanna ku sii dari kara. Soo taa ma aha? Maanta yaynu dooranaynaa Muuse Biixi Cabdi, soo ma aha? Iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Waa kuwaasaynu maanta dooranaynaa. Dalkan anigu saddex gobol baan badhasaab ka soo noqday, Gebiley ilaa iyo Sool. Maanta meel kasta waxqabadka yaalla qof walba indhihiisaabuu macallin u ah. Cid lala cararo maanta caafimaad loola carara iyo gabadh umulayso Hargeysa loola ordaya, Boorama lagala ordaya ama Gabiley lagala ordaya ma jirto.
Gabadh lagala soo ordaya Laascaanood Burco loola soo ordayaana ma jirto. Waa xukuumad ku dhammaatay dalka oo dhan gaadhsiisay horumarka iyo barwaaqada.
Ilaahay baa mahadda leh, Ilaahay baa mahadda leh maanta oo ay tahay mawlidi nebigi calayhi salaatu wasalaam isugu keenay dhammaanteen halkan. Ilaaha abaarta ka qaaday Awdal ee aynu ka baryayno gobollada barina inuu abaarta ka qaado. Ilaaha maanta inugu soo celiyey madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo isagoo caafimaad qaba maanta Awdal idinku soo gaadhay. Obeeshankii uu Dubay ku galayna uu mid si qurux badan uu u dhacay ay tahay oo lagu guulaystay. Waxaa Ilaahay aan u mahadnaqayaa maanta halkan isugu keenay madaxdii xisbiga Kulmiye oo dhan oo uu ka maqan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisii Aamina Waris. Wafdigan uu hoggaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee mustaqbalka, guddoomiyaha xusbiga Kulmiye mudane Muuse Biixi Cabdi ahna madaxweynaha mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyayaashii xisbiga Kulmiye oo dhammaantooda halkan jooga, wasiirrada faraha badan ee saaxiibbadaya ee Shucayb leh ee dee miyaa tirin karaya? Ma tirin karayo. Waa maalin fasaxo oo dhammaan waannu badannahay. Waxaan jeclahay oo aan filayo oo aan islahaa kelmadun baan odhanayaae intaanan guddoomiyaha ku soo dhoweyn. Halkan waxaa fadhiya Cabdicasiis Samaale oo maanta aan u malaynaya inay markii ugu horraysay ee Awdal muddo dheer uu ku soo noqday.
Maalin barkhadle oo waa mawlidka nabigii sala allahu calayhi wasalam. Waa maalin nabadeed, waa maalin farxadle iyo madal khayr qabta iyo magaalo khayr qabta oo Ilaahay suu keenay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu abaarta naga soo jebiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa abaarta inuu naga soo jebiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dadka iyo dalka iyo dunyada inuu noo barakeeyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Somaliland inuu isjeclaysiiyo oo ay walaalo noqoto oo waxay ku tartamaysaba si tartan ahoo walaalnimo ay u tartamaan, hadday siyaasad tahay, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday kubadda ciyaarta tahayba. Intaa waxaan uga gudbayaa laba qodob. Xisbiga Kulmiye waxayna tahay horena waa loo tijaabiyo, halkan ka tirin maayo waxa uu qabanayo, indhaha markhaatiya. Waxayna tahay nin waliba isagaa og, laakiin Kulmiye halkeebuu higsanayaa baan idin sheegaya. Kulmiye wuxuu higsanayaa marka hore magaciisu waa madnimo. Somaliland oo mid ah oo bariyo galbeed saa maanta abaarta ay isku gurbatay ee gobolladii u baryayay xoolahadii lagu sii daayay beerahiyo galbeedka, inay kuwa bariga iyo kuwa Somaliland ilaa iyo Qaw iyo ilaa iyo Lawicadda ay noqoto mid keliya oo walaala ah oo iskaashada oo meel weedega. Haddaynu Kulmiyeyna waxaynoo ballanoo inoo himlaa inuu sharcigu sarreeyo oo dadka Somaliland u sinmaan sharciga oo ay yihiin walaalo u siman sharciga oo siman oo walaalo wax wadale. Inaynu ka baxno waxaa in badan iminkayna dishoonaya ee ah in ardayga jaamiciga ah ee ka baxay jaamicaddu uu ka warwar shaqo heli maysid haddaan adeerkaa wasiir ahayn, haddaan suldaanku wadin. Inaynu taa ka baxno oo qof waliba sharciga aqoontiisa ku meel maro ayaa inoo balan haddaynu Kulmiye nahay. Waxaa inoo balana haddaynu Kulmiyaanahay in nabadgelyadeenna cadow shisheeyana dalkeenna soo hungurayn, gudaheennana nabad, qof waliba hantidiisa iyo gurigiisa iyo shakhsiyaddiisa uu nabadgelyo ku seexdo oo uu ammaan aanu reer ku tiirsanayn, qofna ka baqanayn, qofka Somaliland uu Somaliland ugu noolaado inaynu gaadhno oo noo howlgala ayaa inoo ballana haddaynu Somaliland.
Waa maalin aad u qiimo badan. Waxaan soo gaadhnay Boorama maanta oo maalintii ah maalintii xabiibkeennii Maxamed ahaa uu dhashay, mawlidka nabawiya nabiga ku salliya, allahuma salli salaamu caleyh.
Nabigeena xusno mar walba waa waajibina saaran. Markaa maanta waa maalin aad inoogu qiimo badan. Mar walboon hadlayno nebigaan ku sallino. Ilaahay baa mahadle nabad keenay. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan maamulka gobolka iyo degmada iyo xisbigii gobolka iyo qabanqaabayaashii kale ee la shaqaynayey sida wanaagsan ee u soo agaasimeen xafladda iyo soo dhowaynteeda. Ayaana aad iyo aad baan ugu mahadnaqay dhammaan intii hawsha xalay iyo habeen hore ilaa shalay ilaa saaka ordaysay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Runtii hawl weyn baad qabateen, waad ku mahadsantihiin. Taasina waxa weeyaan waa waajib. Madaxdana waajib baa saaran, shacabkana waajib baa saaran. Ilaahay baa aayaddiisa Qur-aanku yidhi: "Adiicu llaaha wa adiicu rasuula wa uli amri minkum." Mar walba, mar walba inaad madaxdiina aad adeecdaan waa waajib idin saaran, hadday xitaa khaldan yihiin oo toosisaan. Madaxdana waxaa saaran in xilkaa loo igmaday ee gacanta kitaabka u saareen inay sidiisa u fuliyaan oo ummadda ku dhaqaan. Waxaan idiin ballan qaadaynaa wixii la qabtay, guddoomiyihii iyo intii horeysaa sheegtay. Waxaan leeyahay reer Awdalow, 6dii sane xisbiga Kulmiye meesha uu maamulayey wuxuu qabtay iyo isbeddel ku dhacay gobolkiina iyo dalkaba waad la socotaan. Maanta waxa weeye xisbigani xisbi wuxuu noqday hadday wax ka khaldameenna ama wax naga habsaameenna, waxaan diyaar u nahay intaad tabaysaan hadhana inaan dhammaystirno insha Allah muddada soo socota haddaad doorataan. Horena gurmadka gale waa loogaa ninkan dadkiisa u mahadnaq, Ilaah uma mahadnaqo. Waxaan idinku hambalyayna haddaad reer Awdal tihiin iyo reer Gabiley, sanadkaa maantaana abaartaa bari ka dhacday iyo ummaddii inagu soo gurmad hayaantay sida wanaagsan ee u soo dhowayseen, eed maanta ugu ballaqdeen albaabada, eed beeray ugu bannayseen, ee indhahay ku soo aragnay maanta. Dee innagu reer galbeed baanu xoolo badan maynaan lahayn jirine, 5 saacaad iyo 6 saacaad baanu lahayne. Waxaan maanta xoolo ku soo marray runtii eed soo dhowayseen. Aad iyo aad baan kaana maanta ummadda reer Somaliland. Taasi waxay keenaysaa, waxaase noo muuqataa in ummaddii reer Somaliland ay maanta wadaniyadii iyo islaamnimadii iyo wadajirkii iyo walaalnimadii inuu soo xoogaysanayo. Taasaa inoo ballana inuu wadajirkeenna, midnimadeenna, wadaniyaddeenna inaan xoojinna inoo ballana. Taasaan ka wada shaqaynaa. Waxaa inoo ballanoo kale sidaa nabigeena alayhi salaatu salaamna yidhi: annahyi walmacruuf annahyi walmunkar walamru bilmacruuf. Waxa wanaagsanna inaan isfarno, wax xunna inaan iska joojino ayaa ummadda reer Soomaaliya maanta dhammaanteen taasaa inoo ballana. Sidaasaan ku gaadhaynaa oon ummad ku noqonaynaa oon qaran ku noqonaynaa. Markaan ummadnimo iyo wadaninimo iskugu naxno ee keenna qaldan qaladkiisa dhan ka wada joogsano ee keenna saxanna aan wada quweyno, kolkaasaan ummad noqonaynaa. Taasaa inoo ballama.